Axiom Exchange sidee u isticmaali kartaa? Qaabkee baad u furan kartaa? Qaabkee baa walletkaaga Phantom ama Trojan aad ugu xiriirsan kartaa Axiom si aad xaggan aad ugu trade garayso? Qaabkee baad buy and sell aad u samayn kartaa? Qaabkee baad Twitter screenerkiisa aad ama Twitter trackerkiisa aad u isticmaali kartaa iyo wallet trackerkiisa? Marka waxaan uga hadli doonaa muuqaalkan intaas oo dhan. Marka sheyga ugu muhiimsan, haddii aad rabto inaad Axiom aad isticmaasho, waxaa u baahan tahay link inaad soo hesho. Linki waxaa ka helaysaa muuqaalkan descriptionkiisa. Marka linkiga markaad soo hesho aad ku dhufato, pagekan buu keenaya. Marka pagekan muxuu yahay? Pagekan waa home pagekii weeye. Marka wuxuu ku leeyahay ama login dheh ama sign up dheh. Marka maadaama aad adigu aad akoon aadan lahayn, sign up baa dhehaysaa. Sign up markaad tiraahdo, connect Phantom ama connect with Google baa samayn kartaa. Ani ahaan waxaan ku wada talinaa, maadaama ay Phantom xoogaa ay yara adag tahay, continue with Google baa dhehaysaan, oo waa sida maxaa la jiray Facebook login iyo Instagram login, wax problema ma laha. Isla marka waxaa ku gelaysaa Google accountkaaga ku gelaysaa. Maadaama anigu leeyahay account ja, waxaan dhahayaa continue with Google baa dhahaya. Kadib continue with Google markaan dhaho, wuxuu keenayaa home page ku keenaya. Waa waxa weye home page ka weye. Wuxuuna ku tusinayaa kow laba shay uu ku tusinaya. Wuxuu ku tusinayaa coinska DEX Screener trendiga ka ah, oo tabkan koowaad markaad taabato waxaa kusoo baxaya coinska DEX Screener jooga oo ja trendiga ah. Marka sida u kala horeeyaan bay u kala horeeyaan oo DEX Screener u joogaan. Micnaheedu waxa weye wuxuu kuu fududeynaya inaadan u baahan inaad DEX Screener aad tagto oo aad coinskii kasoo eegto maxaa trendiga. Iyo qayb kaleeto ay leeyihiin ay trendiga ku magacaabaan, oo micnaheedu ay tahay coinskii daqiiqadihii ugu dambeeyay volumekoodu waxaa yahay, taasoo ku saacidi karta inaad ogaato maxaa coinska dhaqdhaqaaq sameynayo. Marka discover waxaan dhahay pagekan home page ku keenaya. Okay, maxay tahay marka qaybatan aan u jeedno? Kaba soo qaado karto, wuxuu ku leeyahay buy 0.2 SOL. Qaybtan waxay dhahaan quick buy bay dhahaan, oo waxa weeye coinkiina isla markii aad gasho. Coinkii anigu aan fiirinaa isla markii gasho. Haddii aad rabto qiimaha aad rabto inaad ku gasho, xagga keetaa ka bedeli kartaa. Tusaale kaleeto 0.1 haddii aan ka dhigo, wuu isbedelayaa oo waxay noqonaysaa halkan 0.1 SOL. Xaggan audit logga aad bay muhiim u tahay, waana waxyaabaha uu DEX Screener inta badan uga fiican yahay, oo waxaa arkaysaa information badan, top 10 holders inta percentage ay haystaan, liquidityga in la gooyay in kaleeto, DEX paid inuu yahay, oo micnaheedu waxa weye xayeysiintii DEX Screener ja in la bixiyey. Marka informationka dhan buu ku tusinayaa. Marka shayga ugu weyn uu uga duwan yahay BullX iyo exchange-yada kaleeto waa maxay? Maxaa yeelay BullX waa isticmaali karaa, Photon waa isticmaali karaa, wayan kana waa isticmaalaya. Ani ahaan waxaan aaminsanahay feega inuu ugu weyn yahay BullX. Feegiisu aad buu qaali u yahay. Mar walbaad coinka gasho wuxuu kaa qaadanaya 1%. Exchange kan wuxuu kaa qaadayaa 0.6%. Weliba haddii aad linkii hoos ku qoran haddii aad isticmaasho, wuxuu kaa qaadayaa 0.5%, oo khidmadiisu aad bay u yartahay. Marka aan usoo noqono shayga ugu muhiimsan, wallet baan haystaa. See walletka ayaan xagga ugu xiriirsan karaa? Maxaa yeelay ma aanan rabo dhowr wallet inaan sameeyo, waana shay muhiima oo qof kasta loo baahan yahay inuu sameeyo. Qaybatan baa imaanaysaa. Qaybatan markaa timaado, account and security ku dhufanaysaa. Account and security markaa ku dhufato, wuxuu ku keenayaa pagekan buu keenayaa. Pageka markuu keeno, qaybta wallet ka imaanaysaa. Qaybta walletka markaa timaado, import baa dhexaysaa. Import markaa tiraahdo, private keygaa geli buu kuleeyahay. Marka private keyga baa in xaggaa geliso. Private keyga marka xaggaa geliso oo import aad tiraahdo, wallets badan baa xagga ku imaanaya. Marka tusaale kaleeto waxaan rabaa walletka inaan isticmaalo. Click baa dhehaysaa, kabacdi waad dooranaysaa oo wuxuu ku siinayaa walletka aad rabto inaad isticmaasho. Haddii aad rabto, waxaad dhigi kartaa wallet ii samey, oo wuu kuu sameynayaa. Kabacdi creating wallet markuu dhaho, wallet cusub buu kuu sameynayaa, oo walletkii kuu sameeyey xagga bay imaanaysaa. Marka ani ahaan waxaan kula talin lahaa walletkiina xagga ku xiriirsada, oo mataqaanaa private keyga inta aad soo qaadataan, copy and paste intaad tirahdaan, qaybta importiga imaada oo private keyga geliya. Okay, wallet waa samaysatay ama walletka ay Phantom kugu jirta waxaa ku xiriirsatay Axiom Exchange. Marka su-aashu waxay tahay, qaabkee baa lacag ugu shuban kartaa? Qaabkee baa lacag uga diri kartaa? Waana su-aal aad muhiima. Marka horeeto, haddii ay jiraan dad u baahan software sida Twitter tracker oo aad ku helaysa information badan, tools badan, softwares badan kaa saacidaya, maybe in aragto volume waqtiyada uu jiro, meme coin course, technical analysis course, recordingkii waxyaabihii mataqaanaa horey Discordka loogu sameeyey, muuqaaladoodii oo dhan haddii aad rabto, iyo portfolio management, asbuuc kasta mataqaanaa live meeting ugu yaraan 2 habeen ilaa 3 habeen, numberka description ku qoran hoos waa la xiriiri kartaa. Haddii aan usoo noqdo, siyaabo badan baa jira. Qaybtan xaggan waxaa imaanaysa haddii aad rabto inaad lacagaa ku shubato, depositka imaanaysa. Depositka markaad timaado, wuxuu ku tusinayaa address buu ku tusinayaa. Addresska copy garaynaysaa.
Solana kusoo shubanaysaa. Sida idin sheego kaleeto, Solana kaliya kusoo shubanaysaa, wax kale kusoo shubi mayso. Haddii aad Solana waxaanan ahayn aad kusoo shubto, waxaa khatar inaad lacagtaada aad weydo. Marka depositku aad bay u fududahay. Su-aasha harta waxa weeye, qaabkee baan lacag ula bixi karaa? Marka haddii aan rabo inaan lacag la baxo, qaybta waxaa imaanaya withdrawga imaanaya. Withdrawga markaan ku dhufto, wuxuu ku leeyahay balance inta kugu jirto ku tusinaya. Halkan waxaa laga yaabaa inay hal Solana zero hadba intii kugu jirto. Kabacdi inta aan dirsanayo, marka meelaha aad bedelayso waa halkan oo kaleeto. 0.1 baan rabaa inaan diraan dhahaya. Solana weeye, maadaama anagu aan rabno Solana aan ku trade gareynayno, halkan waa inay Solana ku noqoto iyo addresska aad u dirayso. Marka xaggana waxaa kaga soo baxaya, tusaale kaleeto, hal Solana rabaa inaan diro. Maadaama hadda mataqaana Solana aysan ku jirin, maana diri karo, laakiin halkan waxaa ku qoraysaa inta aad rabto inaad dirto. Halkan waxa kaaga soo baxaya inta qofka gaaraysa. Marka khidmadda iyo waxyaabahaas oo dhan laga jiro, khidmaduna aad uma aysan badna, waa 1 senti, 2 senti. Marka qofkii raba inuu lacag uu mataqaana diro, qaabkan ugu diri karaa oo withdraw uu samayn karaa. Waxaa kaloo samayn kartaa in maadaama walletkaaga aad xaggaa ku xiriirsatay, Axiom aad ku xiriirsatay, Phantom Wallet baa ka diri kartaa. Oo maadaama Phantom Wallet iyo Axiom Exchange ay hal wallet wada isticmaalayaan, uma baahnid inaad xagga withdrawal aad ka samayso, oo sidii aad taqaanay Phantom aad u isticmaali jirtay waxaa samaynaysaa, maraysaa oo xaggaas baad mataqaanaa lacagtaada aad ka diri kartaa si fudud. Inta haddii aan uga baxno, sheyga ugu muhiimsan waxa maxay oo exchange loo isticmaalo? Ani ahaan waxaan aaminsanahay waa Twitter trackerka, maxaa yeelay free Twitter tracker buu leeyahay. Qaybta markaad timaado, waxaa kuusoo baxaya Twitter tracker baa kuusoo baxaya. Twitter trackerka wuxuu kaa saacidayaa newskii ugu dambeeyay inaad hesho sikimo gudahood, adigoo aan u baahan inaad Twitterka waqti kasta aad ag joogto. Marka waxyaabaha kaleeto uga fiican yahay waxaa BullX waxaa ka mid ah in customization aad ku samayn karto, oo micnaheedu tahay adigu aad qofka aad leeyahay, qofka aad rabto aad ku xiran karto. Marka faa'iido maxay leedahay? Faa'iido waxay leedahay haddii dadku dhan ay isticmaalayaan hal Twitter tracker, micnaheedu waxa waye dad kaleeto waxba ma aadan dheerid, yani wax walba aad samaynayso ama wax walba aad arkayso qof kasta wuu arkaa. Laakiin markii aad adigu aad ku xirato dad ku gaara, waxaa laga yaabaa informationka isla markii inaad hesho. Marka sidaas awgeed Twitter trackerkiisa waa free weye, waa isticmaali kartaan. Keliya waa inaad 5 Solana waa inaad trade gareyso si aad u isticmaasho. Marka horeysa ku shaqeyn maayo ilaa 5 Solana aad trade aad ku samayso. Yani 5 Solana inaad hal mar wada samayso maaha. Tusaale kaleeto, waxaad samayn kartaa 0.5 Solana baa dhowr jeer aad samayn kartaa, taasoo volumeka ka dhigi karta 5 Solana. Aan u nimaadno marka sheyga ugu muhiimsan, qaabkee coin u gadan karaa? Sida ugu fudud aad coin u gadan karto waxa weeye, sidaa idiin sheego kaleeto, inaad quick buy aad samayso oo aad isla markii aad gadato coinka adigoon arkin. Taasna aad buu adag tahay haddii aadan coinka aadan hubin. Marka inta badan waa imaanaysaa, graafka fiirinaysaa, waxaa samaynaysaa meesha alle iyo meesha aad rabto aad dooranaysaa inaad ku gasho. Haddii aad rabto, haddii aad suganeed iyo haddii aad hadda aad gadanay. Wuxuu leeyahay buy iyo sell buu leeyahay. Buyga markaad timaado, inta alle inta aad rabto aad dooranaysaa, 0.5 oo kaleeto, 1 Solana oo kaleeto. Kabacdi buy baa dhehaysaa oo isla markii buy baa samaynaysaa. Sellka haddii aad rabto sidoo kaleeto, coinska haystay oo dhan baa xagga kaga soo baxay. Waxaad dhigi kartaa 100%, 50%, 25%, 10%. Kabacdi sell wolf baa dhehaysaa oo coinkii waad iibinaysaa. Marka intaasoo dhan BullX oo kaleeto iyo GMGN oo kaleeto waa isku wada mid. Waxaan u malaynayaa qof kasta in uu yaqaano. Shay kaleeto oo muhiim uu leeyahay sellka oo kaleeto, coinkii dhaqaaq aad weyn buu sameeyey, xaggu ka yimaaday, xaggu ka yimaaday, xaggu gaaray. Marka waxaa rabtaa coinkii hore inaad ka baxdo maadan rabto, laakiin waxaa rabtaa lacagtii aad gashatay inaad isla markii aad kala baxdo. Micnaheedu waxa weeye lafahaaga inaad la baxdo. Marka waxaa dhahaysaa sell initial baa dhahaysaa, oo wuxuu keliya gadaya lafahaagii uu gadaya. Qaybtan waa qaybtan hataa kasoo hadalno oo kaleeto, top 10 holdersku intay haystaan, developerku intuu haysto, snipersku intay haystaan, dadka coinska isla markii gala, insiderska dadka la moodaya inay developerka la shaqeeyaan, bundleska dadka walletka badan intay sameeyaan si ay dadka u khiyaamaan, laakiin ah hal wallet oo yani percentageka haddii ay xaggaa badan tahay, insiderska haddii xaggaa badan tahay, aad bay u adag tahay coinku inuu mataqaanaa dhaqdhaqaaq u sameeyo. Liquidityga in la gubay, waxyaabahaas oo dhan, iyo DexBait xayeysiintii, DEX Screener in la bixiyey in kaleeto. Marka haddii aad xagga aan timaado, tradeska waxa weeye, xaggan waxaa arkaysaa tradeska hadda dhacaya. Micnihii kaba soo qaado kaleeto, hebel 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 waxaasoo kaleeto, hebel hebel waxaasuu iibiyey, information baa arkaysaa. Positions waxa weeye adigu positionka ku jirto, waxyaabaha aad gaday, waxyaabaha aad iibisay. Orders waxa weeye waxyaabaha aad adigu damacday inaad iibiso ama inaad gado. Holders waxa weeye, waxaa u malaynaya waxaa ku xiran filter baa ku xirnaa. Marka holders waxa weeye coinska percentageka ay kala haystaan dadku.
Raydium qasbiyan mar walba inuu ugu weynaado isagaa qasaba, maxaa yeelay waa meesha liquidity taale. Marka kan inta badan ha fiirina, laakiin qofkan wuxuu haystaa 2% wuu haystaa, 2.5 buu haystaa, qofkan wuxuu haystaa 2.3% buu haystaa, qofkan wuxuu haystaa 1.9%. Marka mar walba ee aragto percentageda dadku haystaa inay yaryihiin, maybe waxaa moodaa in ay chance ay leedahay probably, laakiin cid saadaan karta ma jirto. Halkan waxa weeye qofkan sida idin sheego kaleeto, calaamadaas oo kaleeto ku qoran oo micnaheedu waxa weye insider weeye, waa loo soo diray coinka. Marka information badan buu ku tusinayaa, yani wuxuu ku tusinayaa kaba soo qaado kaleeto insiderska oo dhan buu ku tusinayaa, the insiderska oo dhan buu ku tusinaya, waxyaabahaas oo dhan buu ku tusinayaa. Marka top traders waxa weeye dadka lacagta badan ka sameeyey ama see kugu tilmaamaa trade fiican qaatay. Qofkan oo kaleeto $700 wuxuu ka sameeyey $23,000. Waxyaabahaas oo dhan baa arkaysaa. Marka sheyga ku xiga waxa weye developer tokenska. Developerku inta coin uu haysto, meeshuu uga baxay, waxyaabahaas oo dhan, coinska migrationka sameeyey, coinska aan migrationka aan samayn, waxyaabahaas oo dhan baa arkaysaa. Wuxuuna ku tusinayaa calaamad buu ku tusinayaa developerku. Ujeedaa developerku wuu galay, wuu iibiyey, yani developerku wuxuu market cap wuxuu galay 3.6 buu galay, wuxuu ku iibiyey 3.67, faa'iido yar buu ka sameeyey, kabacdi wuu ka baxay. Calaamadaha emojiga ujeedaan waxa weye dad wallet trackerka ku xiran. Qofkan oo kaleeto consistent profit baa ku qortay, maadaama lacag badan uu dhowr coin oo isku xigta uu ku sameeyey, haddana coinkan uu ka sameeyey sidaa ujeedaan oo kaleeto. Marka sheyga ku xiga waxa weeye wallet tracking. Wallet tracking waa sheyga ugu muhiimsan. Sidee wallet tracker ugu xiran karaa? Tusaale kaleeto, top traderska aan imaano, qofkan oo kaleeto waxaa arkay inuu ka sameeyey $700, inuu ka sameeyey $23,000, welina ay u harsan tahay lacag gaaraysa $4,000. Marka waxaa ku dhufanaysaa walletkiisa ku dhufanaysaa. Walletkiisa markaa ku dhufato, wax badan samayn mayso. Waxaa samaynaysaa keliya magac baa u baxsanaysaa. Waxaa leeyahay kaba soo qaado kaleeto lacag badan. Kabacdi markaa intaa sameeyo, emojiga tusaale kaleeto, maadaama ninkan lacag badan ka sameeyey, waxaan ka dhigayaa whale baan ka dhigayaa si aan u arko. Whale baa ku qortay. Qofkan oo kaleeto toddobadii beri ugu dambeysay wuxuu sameeyey $23,000. Waxaan umalaynaya hal trade buu qaatay, coinka ugu dambeeyey uu ka sameeyey waxaasoo lacag. Marka qofkan waxaa rabaa notification inay soo dhacaan mar walba uu coin u galo. Marka calaamada notificationka waxaan ku qornaya, maxaa la jiray, waxaan ka dhigayaa guduud baa ka dhigayaa oo waa furaya. Marka waxaan arkayaa qaybta wallet trackerka markaa imaado. Wallet trackerka markaa imaado, waxaan arkayaa information badan baa arkayaa. Waxaan arkayaa live trade, waxaan ka arkayaa waxyaabaha uu qofkan uu galay. Tusaale kaleeto, hadoo kaleeto sidaa ujeedaan oo kaleeto, qofkan maadaama wallet tracker uu inagu xiran yahay, waqtiyadu ka baxay oo dhan iyo waqtiyadu galay oo dhan waa arkay. Xaggan ilaa iyo wuxuu gadaayay, xaggaas oo dhan buu gadaayay. Dadka top traderskana saas sameeya, hal mar profit ma qaataan, mar walba coinku dhaqdhaqaaq sameeyo profit badan bay qaataan. Marka coinka markaa aragto, waxaa arkaysaa dadka ku jira, qof wallet trackerka kugu jira ma ku jira, waxyaabahaas ma arkaysaa. Taasna waxay kaa saacidaysaa maybe inaad confidence inaad hesho oo isdhahdo tradeki aad qaadanayso waa mid saxan, maadaama qof cryptada lacag badan uu ka sameeyo ku jiro ama dad badan oo mataqaana aas leedahay inay ka aqoon badan yihiin. Marka wax badan kama duwana sida idin sheego kaleeto Axiom. Qaybta policyga haddii aan imaano, qaybta policyga waa qaybta ugu muhiimsan oo Axiom, maxaa dhihnaa, BullX uu caan ku yahay iyo mataqaanaa Photon iyo GMGN. Marka qaybatan sidaa ujeedaan oo kaleeto waa qaybta dhowaan la sameeyey. Qaybatan waa qaybta qalin jabin raba oo mataqaanaa la filayo dhowaan inay Raydium ay tagaan. Kuwa kalena waa kuwa qalin jabiyey. Marka sidaa idiin sheego kaleeto, informationkii oo dhan baa ka arkaysaa. Waxaa ka arkaysaa top 10 holderska, waxyaabahaas oo dhan baa arkaysaa xataa idiin sheegayo kaleeto. Sidii oo kaleeto haddii aad rabto, yani xaggan aad ka gadan kartaa. Haddii aad rabtona waxaad dhihi kartaa quick buy baa dhihi kartaa, laakiin quick buy iyadan kulama talmiyo maadaama information badan aadan arkin. Marka labada qaybood aan isticmaalo waxa discoverka iyo policyga wey. Policyga waa meesha ugu muhiimsan, inta badan aad mataqaana waqti badan aad ku qaadan doontaan, oo ah coinska cusub, coinska dhawaan qalin jabin raba iyo coinska qalin jabiyey. Sidaa idiin sheego kaleeto, cryptadu aad bay u dhib badan tahay. Haddii aad ku cusub tahayna, adiga oo aan at least scammers qaabka la iskaga ilaaliyo aan aqoon, ani ahaan kugulama taliyan.